Waa wareey, war Cedar bay galeen, war Cedar bay galeeney. Oryaa hoy, oryaa, ey, oryaa, oryaa, oryaa hoy, waryaa doqon miyaa taa? Iskaga iska aam, war iska daa, war adiga iska daa, ka aam, kuu qaylinayo. War nin bay xiraan had, iskaga tag adiga. Waryaa, waryaa, isbaa halkaa soo gashay, Cedar bay soo galeen. Markaa muran bay Soomaalidii kala hor tagtay iyo dagaal. Laba kuwa halkaasa yaacaya, halkaasa yaacaya Cedar, Minneapolis Cedar, halkaasay soo galeen, Cedar bay soo galeen, Cedar, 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 Cedar. Halkaasi Soomaalidiina kala hortaba dagaal. Yaa kii Soomaaliga maanta u digayay bay hadda isku hareereeyeen.
Waa arkayseen muuqaalada laga soo tabinayo Minneapolis oo halkan baan in badan aan soo gelinay ood ka daawateen. Qeybaha kala duwan ee balafoonada la isticmaalana aad baa loo soo gelinayaa.
Waa wareey, war Cedar bay galeen, war Cedar bay galeeney. Oryaa hoy, oryaa, ey, oryaa, oryaa, oryaa hoy, waryaa doqon miyaa taa? Iskaga iska aam, war iska daa, war adiga iska daa, ka aam, kuu qaylinayo. War nin bay xiraan had, iskaga tag adiga. Waryaa, waryaa, isbaa halkaa soo gashay, Cedar bay soo galeen. Markaa muran bay Soomaalidii kala hor tagtay iyo dagaal. Laba kuwa halkaasa yaacaya, halkaasa yaacaya Cedar, Minneapolis Cedar, halkaasay soo galeen, Cedar bay soo galeen, Cedar, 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 Cedar. Halkaasi Soomaalidiina kala hortaba dagaal. Yaa kii Soomaaliga maanta u digayay bay hadda isku hareereeyeen. Waa u digo, u digay, war ka tag maayir meesha, war ka tag maayir. Waa ma u sheegay, waxaan ku iri mataqaan nimankan ku gaadayaan, iskaga tag, iiga diiday. Kan bay hadda qabanaya. Ya, okay. Hay hay, anigoo ka cararaya marka meesha hadda. Kaam kaam anay baasaboorka weydiiyeen, wallahi wallahi bilaanta anay igu dhege baasaboorka iga halkaa. Ya Soomaalidii waxay kala hortagtay Cedar, Cedar dagaal bay kala hortageen. Haa, Soomaalidii bay target ku hayaan. Trump baa loogu soo diray, Trump baa lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray, halkaasuu lagu soo diray, Trump baa lagu soo diray. Halkaasay taagan yihiin, halkaasay taagan yihiin, wixii oo dhan kuwa yaa ICE, Trump baa lagu soo diray. Yaa ICE, Soomaalidii baa targetka lagu hayaa, Soomaalidii oo dhan. Marka waa ka Cedar bay soo galeen, Cedar qayladaas qabsatay, yaa Cedar qayladaas qabsatay, yaa qayladaas qabsatay Cedar oo lagu qayliyey. Soomaalida keliya targetka ka dhiganayaan. Haa, ICE, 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 Soomaalida keliya target ka dhiganaya. Gaarigaa kalena waa Texas, Texas buu ka yimid. Yaa Soomaalida waa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob ee ugu horeyso. Qodobka hore waa Donald Trump oo mar kale Soomaalida si aanan caadi ahayn hadda u aflagaaday iyo Ilhaan Cumar, xitaa heer uu yidhi Ilhaan Cumar waxay guursatay walaalkay, iyadoo walaalkeed kasoo cararaysa walaalkay guursatay. Soomaaliya waa jaxiima. Wiil Soomaali ah ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey dowladda Mareykanka, gaar ahaan ciidanka ICE. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno waxaa ka socdo Minneapolis.
Waa arkayseen muuqaalada laga soo tabinayo Minneapolis oo halkan baan in badan aan soo gelinay ood ka daawateen. Qeybaha kala duwan ee balafoonada la isticmaalana aad baa loo soo gelinayaa. Nimankii ICE waxay soo galeen Minneapolis, St. Paul, iyagoo weliba dadka aad inay dhibaateeyaan mataqaanaa doonayay, laakiin Soomaalidii way ka hortageen, way ka hortageen ilaa heer laisla gaaray in laisu gacan qaado iyo ku dhawaatay. Waxayna sababtay inay iyagana markii dambe intay arkeen xaaladda meeshay mareyso inay gacanta taagteen, ay baneeyeen meelaha qaar. Soomaalidu iyo weliba dadka la degan Minneapolis isdifaac xoogan bay mataqaanaa yay sameeyeen. Saa daraaddeed marka ujeeddadii iyo dantii ay lahaayeen maysan gaarin, inkasta oo meelo qaar la sheegay inay galeen xaafado qaar, meelaha qaarna ay lahaayeen hoteela ay galeen la sheegayay, laakiin ma sii badnayn oo sidii ay filayeen ma aysan noqon. Laakiin arrintan iyada ah intaa kuma eka, marka intaa kuma eko, way sii socon doontaa oo tallaabooyin fara badan ayay doonayaan nimanka inay qaadaan. Haddaan u imaano Donald Trump, Donald Trump wuxuu sameeyey arrin aad loola yaabay. Mar kale ayuu haddana Soomaalidii si toos ah ayuu haddana u aflagaadeeyey, isaga oo weliba aan la gabanaynin, isagoo la gabanaynin ayuu haddana si toosa mar kale ayuu aflagaadeeyey. Aflagaadadaas marka wuxuu yidhi Soomaaliya waa meel jaxiim ah, waa meel aan horumar lahayn, waa meel aan dowlad ka jirin, waa meel sidan ah. Marka inagu ma haysano dowlad ninkaa u jawaabi karta mataqaanaa ma haysano. Axmed Cali Fiqi yaa dowladda ugu firfircoona oo hadli jiray, kiina wuxuu u jawaaba oo keliya mucaaradka muu ka adag yahay iyo dadka Soomaalida, laakiin Trump markay imaato shib wuu aamusaya. Taas waa la garan layahay. Marka aflagaadada intaa la eg ee uu gaarsiinayo dadka Soomaaliyeed ee laga aamusan yahay ma naqan. Aflagaadadii marka Ilhaan uu aflagaadeynayay intay lasii tagtay maanta waxay maraysaa, wuxuu yidhi Ilhaan waxay guursatay aniga walaalkay buu yidhi. Marka aniga walaalkay oo ola jeeda ninka hadda qaba yuhuudka yuu ola jeeda, aniga walaalkii bay guursatay yuu ku leeyahay. Waddan gaajo ah, waddan mataqaana jaxiim ah, waddan mataqaana aan fiicneen yay ka imaatay, halkaasuu mataqaana yuu la maray. Wiil Soomaali ah ayaa waxa uu dacwad ka gudbiyey, waxaa la yidhi ICE, isagoo weli dacwada federaalka u gudbiyey, dacwadaas oo ku saleysan in wiilka Soomaaliga oo la yiraahdo Cabdul Daahir Ibrahim muddo 20 iyo dhowr sano ku noolaa dalka Mareykanka. Dacwadii lagu soo oogay wiilkaas isaga waxay ahayd inuu kasoo galay baa la yidhi dhanka Canada, kadibna uu sharciga dalka Mareykanka uu si aan habboonayn inuu ku qaatay. Saa daraadeed marka wiilkaas waa kii lasoo qabtay maalin dhaweyd. Weliba Mareykanka wuxuu galay Abril 3-deedii 2004-tii buu galay. Waa garan kartaa, waa muddo 20 sano ah yuu halkaas yuu ku noolaa, dhanka Canada kasoo galay bay dheheen. Saa daraadeed marka uma qalmin in sharci waddanka inuu haysto. Wiilkaas wuxuu ka mid yahay dadka Soomaaliya u dhaqaaqa yuu mataqaana yuu qeyb yuu ka ahaa. Sidoo kale qareenkiisii ayaa mataqaana dacwada ayaa gudbiyey oo dalbanaya wiilka isaga in dulmi in lagu haysto, isagoo sharci haysta oo citizen ah in la dhibaateynayo. Marka arrimaha ka imaanaya dalka Mareykanka ee Soomaalida lagu beegsanayo aad buu tiro badan yihiin, wax lasoo koobi kara mataqaanaa ma aha.